Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka 162aad guutada 16aad oo garab ka helaya ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, ayaa si wadajira u fuliyey howlgal ballaaran oo ka dhacay deegaanada Aboodin, Yaaqdabeel iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa si gaara diiradda loogu saarayey burburinta goobaha ay khawaarijta u adeegsadaan gabaadka, abaabulka iyo marin habaabinta shacabka ay ku dhibaateyn jireen. Ciidamada waxay burburiyeen godad ay ku dhuumaaleysan jireen maleeshiyaadka argagixisada, iyagoona gebi ahaanba dhulka la simay goobihii ay maleeshiyaadka ay isku aruursanayeen. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa fagaarayaasha kula hadlay shacabka ku dhaqan deegaanada, iyagoona uga mahad celiyey in ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Sidoo kale ciidamada ayaana ka go'an in ay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ee ka soconaya gobolka Jubbada Hoose.